Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Xambuuse?
Waxaan ahay ama u tartamayaa xildhibaan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya.
Marka maxaa is leedahay way ka gaabiyeen ama way qabteen xildhibaanada waqtigoodu dhammaadka yahay?
Waajib bay ku tahay, aniga igu tahay maanta inaan u adeego gobolkan ka soo jeeda, gobolka Sool iyo Sanaag. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalku hadda kama hawl gasho.
Waxaa jiray beri dhoweed hadalhaynta ugu badan in dhulka SSC lagu tilmaamo dhul lagu muransan yahay. Mase qabtaa in siyaasiyiinta deegaanadaasi ay ka gaabiyeen ka hadalka arrintaasi? Se haddaa adigu ku guulaysato arrintaasi, maxaa kaaga qorshaysan?
Waad mahadsan tahay. Horta nin markaad doonaysid shaqadiisa inaad ka bedeshid, waa inaad wax ka wanaagsan oo runtii aad ku dhaliilaysay ay jiraan. Anugu waxaan qabaa inaan soo kordhin karo aqoon, waayo aragnimo, da'daan jiro iyo intaan soo shaqeeyey. Marka laysku dardaro 40 sannadood waayo aragnimo ah ayaan anigu soo kordhinaya oo shuruucda iyo ku saabsan dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Deegaanada SSC dhibaatooyin fara badan baa marar ka dhaca oo ah ha ugu badnaato mudaaradada ka dhaca oo dadku ku dhintaan, oo dowladda federaalku doorkooda ay qaadan weydo, ka hadli weydo mararka ugu faraha badan.
Waynu ognahay 4ta sano ee dowladda maanta jirta iyo xildhibaanadooda ay soo jireen, mashaariic wax weyn oo ay ka qabteen gobolladan Puntland ma jirto. Runtii dee maba yimaadaanba, Xamar bay iska joogaan. Dowladda Xamarna murankeedu wuu iska badan yahay.